Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 26-ka bishii shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xil sare u magacaabaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kooxda Farmaajo oo bilaabay qorshe la yaab leh oo la xiriira dhismaha guri cusub oo loo sameynaya Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay wadatashiya la xiriira ra-iisul wasaare cusub iyo shakhsiyaad la hadalhayo. Muuse Biixi oo ku socda xeeladihii muddo kororsiga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booliska Jubbaland oo xabsiga dhigay nin TikTok ku baahiyey war la yaab leh. Maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka? Iyo ciidamada Gorgor oo gubay doon ay lahaayeen maleeshiyada Shabaab. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sara, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Kooxda Farmaajo ayaa bilowday qorshe la yaab leh oo la xiriira dhismaha guri cusub oo loo sameynayo Farmaajo. Kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilowday olole la yaab leh oo ay dadku kaga dhaadhicinayaan in qaaraan dadweyne loo ururiyo Farmaajo. Qaaraankan loo ururinayo Farmaajo oo ay sheegeen in guri loogu dhisayo, iyagoo ku andacoonaya in wax hanti ah uusan leexsan intii uu joogo xukunka. Ololahani ay wadaan kooxda CBB ee Farmaajo ka taageerta baraha bulshada waxaa horboodaya Caliyare Cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir. Qoraal uu baahiyey waxa uu ku sheegay in qorshaha ay shacabka guri ugu dhisayaan madaxweyne Farmaajo uu socdo, islamarkaana ay wadaan fikrad ururin ku saabsan hanaanka lacagaha shacabka ku deeqayaan loo soo xareynayo, sida akoonada bangiyada iyo taleefanadii la isticmaali lahaa ee shirkadaha qandaraasyada dhismaha gurigaasi qaadanaya. Farmaajo ayaa hadda Muqdisho ka degan guri bishii lagu kireeyo 30,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo dhalinaysa su-aasha ah cidda bixinaysa lacagtaasi. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil sare u magacaabaya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogay hesha warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xil sare u magacaabi doono madaxweynihii hore ee dowladii ku meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilowreedi ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta u sheegay in Sheekh Shariif uu u magacaabi doono wakiilka gaarka ah ee dib heshiisiinta qaran iyo wadahadalada Somaliland. Arrimaha ugu waaweyn ee loo magacaabaya Shariifka ayaa qayb ka ah in dowladda federaalka wakiil uu kaga noqdo wadahadalada Somaliland oo dowladda cusub madaxweynaheeda u qorshaysan in la soo celiyo. Waxaa sidoo kale qayb ka ah hagaajinta xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk oo shantii sano ee lasoo dhaafay aada u xumaa, iyadoo Xasan Sheekh uu doonayo in xiriirkaasi uu hagaajiyo lana yeesho macaamil wanaagsan. Xasan Sheekh oo markii Isniinta xafiiska uu la wareegay bilaabay magacaabis iyo inuu bedelo agaasinkii Villa Soomaaliya ayaa waxa uu horay xil lama filaan ugu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo noqday ergeygaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu soo dhaweysanayo siyaasiyiinta ololaha doorashada kula jiray ee sida weyn u mucaaradsanaa maamulkii madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu u muuqdaa inuu isbeddel ku sameyn doono siyaasadihii horey uu ugu soo maamulay dalka 2012 ilaa 2017. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkudhigiisa ololaha doorashada waxa uu ka dhigtay Soomaali heshiisa oo doonadana heshiis la ah, waxaana hadda muuqata intaasi uu ka dhabaynayo. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor xilka si rasmi uu la wareegay waxa uu bilaabay wadatashiii la xiriira shaqsiga loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Sida dastuurka kumeel gaarka uu qabo, madaxweynuhu waxa uu haystaa muddo 30 cisho ah oo uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo dalka uu yeesho, taasoo ka bilaabanaysa maalintii xilka uu la wareego. Sida ay sheegayaan ilowreedi ku dhow Villa Soomaaliya oy la hadashay warbaahinta, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinaya siyaasi quunyar socod ah oo la jaan qaadi kara siyaasadaha xasiloon ee uu doonayo in dalka uu kaga gudbiyo dhibaatooyinka jira.
Waxaa jira siyaasiyiin badan oo CV-gooda u gudbiyey madaxweynaha, kuwaasoo daneynaya in xilkan loo magacaabo. Hase haatee lama ogaan karo siyaasiga ugu cadcad ee xilkan hadda loo magacaabayo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay siyaasiyiin kala duwan, kuwaasoo mid kasta uu ka wareysanayay waayihiisa siyaasadeed iyo waxa uu ka qaban karo dowladda cusub ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Docda kalena, Muuse Biixi ayaa ku socda xeeladihii muddo kororsiga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi uu xafiiska kusii joogo kadib Nofembar 2022 ay ku egtahay muddo xileedkiisa 5ta sano. Waxaa Muuse Biixi si weyn loogu ammaanay doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo dhacday Juun 2021, laakiin guuldaradii xisbigiisa kasoo gaartay ayaa hadda waxay u muuqataa inuu qaatay dariiq la mida kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isku dayay in muddo kororsi 2 sana uu samaysto. Waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday wadahadallo u dhexeeyay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyadoo khilaaf weyn uu ka taagan yahay doorashada madaxweynaha iyo furista xisbiyada oo isdhexgalay. Sida Farmaajo doorasho qof iyo coda uu ugu adeegsaday in xilka uu kusii joogo, Muuse Biixi waxa uu la yimid qorshaha furista xisbiyada oo ahayd arrin si weyn Somaliland looga raadinayay iyo xuquuq ka maqnayd siyaasiyiinta deegaankaasi, isagoo kusoo beegay xilli ay bilo yar ka harsan yihiin muddo xileedkiisa. Muuse Biixi oo mucaaradka kasoo horjeeda ay fahamsan yihiin in arrinta furista xisbiyada uu kaga dan leeyahay xukun dheeraysi aysan ka ahayn inuu arrintaasi shaqo ka qabto, ayaa hadda ku adkaysanaya qorshihiisa oo xilligan Somaliland ka abuuray xaalad kacsanaan ah iyo kacdoon qaabbeeleed oo siyaasadeysan. Madaxda mucaaradka Somaliland oo ay hogaaminayaan xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa bilaabay inay u hanjabaan Muuse Biixi sidii Midowda Musharaxiinta ee Muqdisho, iyagoo weliba ku goodinaya gacanka hadal iyo inuusan maalin qura kusii darsan karin xilka Muuse Biixi. Sida odayaasha beelaha Muqdisho iyo saraakiishii Badbaado Qaran ayaa caaqilada beelaha Somaliland iyo mujaahidiintii SNM qaarkood warbaahinta hanjabaad u marinayaan Muuse Biixi, waxaana xiisada siyaasadda ay gaartay meel halisa. Siyaasiyiinta muxaafadka ee Muuse Biixi raacsan iyo kuwa mucaaradka ee xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa xaaladda kaga sii daraya, iyagoo qaab beelaysan isu weeraraya, waxaana beesha ugu weyn ee mucaaradka isu aragtaa in xilka madaxweynaha ay markan xaq u leedahay. Muuse Biixi waxa uu iminka marayaa inuu dhagaysan waayo dalabka isbahaysiga Wadani iyo UCID, iskana diido wax tanaasula, sida Farmaajo uu sameeyey 2022, isagoo xooga saaraya qorshaha furista xisbiyada cusub xilliga kala guurka. Waxa uu Muuse Biixi ismoogeysiinayaa waqtiga yar ee muddaxileedkiisa ka haray ee u baahan in la gudagalo qabanqaabada doorashada madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaloo qalalaasa uu ka dhex abuuray guddigii doorashada Somaliland si aysan suuragal ugu noqon in doorasho ay ku qabtaan waqti dhow. Haddii aanu Muuse Biixi xaqiiqada usoo laaban iskana dhaafin hamigiisa muddo kororsiga, waxaa muuqata inuu mari doono dariiqii Farmaajo. Inkastoo qalalaasa gacanka hadal ah oo Somaliland ka dhaca ay markasta hortaagan yihiin odayaasha dhaqanka deegaanadaasi oo awood buuxda ku leh, taasoo rajo weyn laga qabo inay joojiyaan qalalaaso kasta oo Somaliland ka dhici lahaa. Dhanka kalena, booliska maamulka Jubbaland ayaa xabsiga dhigay nin TikTok ku baahiya war la yaab leh. Ciidamada booliska Somaliland ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xabsiga u taxaabay wiil bartiisa TikTok ku faafiyey muuqaal uu iska duubay, islamarkaana uu ku shaaciyey in Kismaayo uu ku nool yahay nin ay xaas u tahay gabadhiisa. Ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur ayaa muuqaalku iska soo duubay waxa uu ku sheegay in ninka guursaday gabadhiisa ay u joogaan carruur ay u dhashay. Intaas kadibna waxaa bilowday baaritaanka arrintaasi. Booliska Jubbaland ayaa baaray waxaa ka jira arrintaasi, balse saraakiishu waxay sheegeen in waxba aysan ka jirin, waxaana wiilka beentaasi sheegay laga soo qabtay magaalada Dhobley, iyadoo diyaarad lagu geeyey Kismaayo, halkaasoo lagu xiray. Muuqaal kale oo xabsiga looga dhex duubay ninka dhallinyarada ah ee beenta sheegay ayuu ku qirtay in warkii hore TikTok uu ugu faafiyey uu ahaa mid been abuura. Cabdirasaaq Cabdulaahi ayaa sheegay inuu garowsaday in warkiisa uu bulshadu ku dhex abuuray qalqal iyo walaac badan, waxaana booliska Jubbada Hoose ay sheegeen in markii uu soo gaaray warkaasi baaritaan degdega ay bilaabeen, maadaama arrintaasi ay aada uga hor imaanayso dhaqanka iyo diinta Islaamka, islamarkaana ay u caddaatay in warkaasi uu been yahay.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur ayaa markii uu muuqaalkaasi duubayey waxa uu ku sugnaa magaalada Dhobley, kadibna waxaa loo duuliyey magaalada Kismaayo, halkaasoo su-aalo lagu weydiiyey. Booliiska ayaana uga digay dhallinyarada inay ka fogaadaan waxyaabaha diinteena suuban ka hor imaanaya. Geesta kalena, maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal telefoonka ah waxa uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoghaye Blinken waxa uu kala hadlay xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal, iyadoo madaxweynuhu uu dowladda Maraykanka kaga mahad celiyey taageerada ay u fidiso dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Qoraal Villa Soomaaliya ay ka soo saartay wadahadalkaasi ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Madaxweynaha ayaa dowladda Maraykanka kaga mahad celiyey taageerada ay u fidiso dowladda Federaalk Soomaaliya. Maraykanku waxa uu safka hore kaga jiraa dowladaha sida weyn isu garab taagay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waxaana aada u wanaagsan kalsoonida uu iskaashigooda ku qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siduu shaaciyey safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya Larry Andre oo u warramay VOA-da. Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ay howlgal ballaaran ka sameeyeen nawaaxiga deegaanka Bariire, gaar ahaan tuulooyinka Tawakal iyo Balow. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xooga Shabaab oo inta badan weerare ka fuliya halkaasi. Taliyaha ururka toddobaad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Maxamed Sheikh, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkan ay ku gubeen doon ay Shabaabku isaga kala gudbi jireen tuulooyinka Bariir hoostaga, sidoo kalena ay ku rari jireen lacagaha iyo wixii kale ee shacabku ka qaadan, sidoo hadalku dhigay. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ahaa guddoomiyaha deegaanka Bariire, kaasoo fariin u diray shacabka kana codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ayaa dhankooda xusay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Shabaab, islamarkaana ay ka saari doonaan deegaanada ay haystaan. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.